Hadda ma intaasaad aaminsantihiin inaan xoolo u dagaalamayno?
Kolay dee horta xooluhu maxay ahaydey, waxaa iska jiraa war beenaho si yar ku tiri ku tireen warku
Iska dacaayad inaad ee qof wiil aan wiil cad wiil cad inaad Xoolo haya.
sheegna sixir ka daran. Dadkan colaad baa ka dhexaysa iyo dagaal, dadtana dad badan horta ka faa'iidaysanayna way jiraan. Marka walaahi waan yaabay anigu maanta markaan arrinkaa maqlay.
Ma inaad waxba kama jiraan. Annagu arina ma aanan dhicin, arina uma aanan socon. Xabadda aa ka abaa ariga ka qaalisan, neef dhan oo aad sheegaysan xabadda aa ka abaa ka qaalisan. May qoriga iyaga dhashiika xabadda ku jirta baa ka qaalisan, ma garad? Laba xaboo dhashiika oo naga dhaca ama laba qoriyo, ma garanaysaa, ee bahalka yaraa baa ka qaalisan.
Dee horta geeli horeba run bay ahayd moogta horta Arrinka waxaa fududayna geeli aad Habar Yunista maalinta ka qaadeene dhinaca ceriga awad watay runta ahayd, ma fahanta?
Xabadda shirkayaasha 50 dollar baa la siiya xabadii. Waxba kama aanan qaadin.
Marka haddaa ariga arigan haddaa arigana u qaataan sida geeli, de waxa weeyaan arigu ma wanaagsanaanayo.
Geela Nimanka dhan oo dalka iyo deegaankaba u socdo oo ilaa iyo labada gaatama u socda, waxaad leedihin ari bay u socdaan. Wallaahi niyo caqligiin idinka unbaa dee caqligaa beenta isugu sheegay xaqiiqda, laakiin waa idin hor imaanaysa.
Laakiin ariga maanta maxay idin sideeba marka ariga ma rasaasta saad u malaynaysaa?
Haddaad leedihiin ari Waa been in adeer, arigu xagga iyagu iska soo galay baa laga yaabay, laakiin anagu ari meesha ari uma aanan
De hadda rasaastu de xooluhu way ka yaacaan oo rasaastii wixii dhacay ka yaaceen.
waa laga yaabaa inay noo soo galeen anagu, laakiin xoolo ari iyo waxaas iyo uma aan meesha dagaalku markuu ka dhacay xoolo kama dhicin. Reer miyi baa markii hore meesha wada joogay, iyagaa wada deganaa, iyagaa Maleeshiyaad.
Idinku maxaa rabtaan marka? Ilaa anagu dagaal idinkuma soo qaadnay, idinkunbaa soo yaacaya, idinkunbaa laydin qabqaban kari lahayn. Idinku maxaa rabtaan? Anigu waxaan fahmi lahaa Soomaaliya haddaan ku biirayno annaga xor ah egada Soomaaliya, idinku waxaa leedihin marankii Soomaaliya dhe, annaga xor ah.
Xaggiina weeye. Wallaahi waa xaggiina inaad.
Shalay toole Soomaaliya annagaa ku biirnay, annagaana ka soo noqonay. Idinku dhibaatadayda hayse ee Soomaaliya iyo annagaas ukay wadaan maxay tahay?
Maya.
Iminka meel halkan aad leedihiin baan dhegeysanay kulahaa.
Sheekadan
Inagu haddaynu Dhulbahantanahay, marankii waxaynu nahay Soomaali isku xidhka Soomaaliya, Soomaaliya isku xidhana. Idinka maxaa dhibta idin geliyey?
Annaga de inaad dhibta ma annagaa wadnaa, maleeshiyaadkiinan weeye, maleeshiyaadkan soo duulay. Annagu dhibta xaggayaga ma ah. Yaa maxaad ku haysataan? Laakiin waayahay, nimankan oog jooga maxaad ku haysataan inaad
Eeg, waa ina waxaan kaala hadlaya waa inaad fahansan tahay si aynu isku fahno. Adiga iyo anagu waynu dagaalanay. Laascaanood adigaa iska lahaa, ciidamadii qaranka Somaliland Laascaanood way ka soo baxeen. Ilaa hadda adigaa soo socda, marad buul gubtid, marad masaajid jiingada kala carartid, aduunbaa soo socda.
Kama bixin.
Adiga Cabdikariinow, maxaad rabtaa? Ilaa inteebaad ku qabanaysa?
Dee horta Bal horta waxaad horta aanu isfahano inaad habboonay.
Ilaa intaad usoo socotay?
Dagaalka Maanta xoolana inaad xoolo horta dagaalku kama bilaaban.
Haya, ku soco.
Habar jecladiina dib isugu noqda. Idinku gabadh reer Sulal Madow baad ahayd, soo maaha inaad waaye reer Daahir garan maayo, labadaa mid baa koley Sulal Madow aan filaya inaad ahayd. Waaye waxa idinka dagaalka meesha ka dhacay galabta reer miyi ma qusayn. Maleeshiyaadkiina aad sheegtaan oo SSB aa u taqaaneen oo ciidanka, anu waxaan la yaabay SSB baad baleedihiina, nimankan caawa laleeyahay oog jooga oo aad qaranka ku sheegtaan, maxaad ka rabtaan? Ciidan ma idin samaysan way ugu hanjabaysaa anu leedahay hubkooda aan ugu qabsanay nimanka Habar Awal halkaa jooga. Habar Jecla haddaad idinku idinkaa dagaaladan galay, idinkaa yiri derbiga Isaaq baanu nahay, idinkaa yiri Dhulbaantaanu ka adkaan jirnay, idinkaa soo ordayey. Dagaalkuna maanta dad meeshaa wada degan baa maleeshiyaadkiinu weerareen. Sidaa la adligeed ciidankeenu saasuu ku tegey. Hadal waa runkamarayste, saasayna wax ku dhaceen. Haddii annaga dagaal nagugu soo qaado, khasab waa ka jawaabaynaa. Kaas waa sax. Marka intaa markaan ka tago, hadda qodobka aan meesha hayay waxa weeye reerkii halkaa joogay ee aad u taqaaneen Yusra Harti ama Habar Garxij, Garaad Kulmiye oo shalay annaga Hargeysa Laascaanood noogu yimi ayay u yeedheen. Caawa Hargeysa buu jiifaa, masalluhu jooga. Anaa warka ku siinay qoladiina Habar Jecel, war ma haysaane. Wuxuuna ku yiri Dhulbaanta intii iyo Sanaag iyo Warsangeli iyo Harti intay lahaayeen waan siinayaa. Ninkan Soomaaliya u socdaa warkaana qabsa, laakiin idinku nabadna ma rabtaan, meelna uma socotaan, dabkaasaad kulaalaysaa. Maalin walba waan soo qaylinaysaa, waxaad leedahay ciidanka qarankaana hagraday. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddii kale idinka talada ka wadaa waxa meesha ku le-aanayaan waa idinka, idin kale idinka dhiman mayso, cidna idinkama bahalkaysna. Waaya idinku marka kala daaya. Yusra iyo Bahagar Xejis waxay go'aansadeen dowlad deegaanka inay la heshiiyaan. Ina Jaambiir iyo dadkiisa iyo Caddagudow waxay la ordayaan waa nabadaa un go'aasay tumayaan. Idinka laakiin meelna hadal idinkama hayo. Maxaa idinka idinku gaara marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta garaad, Cadda gudiyena Jaambiir ma go-aanka wadanka ma haystaan ee go-aanka wadanka Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi baa haystaa.
Ha, isagaa u yeedhay, laakiin garaad Kulmiye.
Ninkaasaana u dooranay oo madaxweynaha anaka ah. Ninkaasaa Somaliland ka arrimiya, kaasaana maxay go-aamadiisunba Somaliland ku fulayaan. Marka ninkan lada Kulmiyaa yimina, dee anagu cid kasta waan fasaxno, qof kasta Somaliland wadanka uu soo gelayaaye. Dowladdu way isbedeshay. Muuse Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaanna Muuse maaha. Wala arrinka saa ula socotaa. Shalay haddii dadka la xirxidhayay, maanta arrinka waa la joojiyey, dowlad cusub baa wadankii timi. Marka nidaamka cusub horta kusoo biir kuna soo dhawow. Talabaada kale, ninkan nimankaad leedahay Yusra Harti nabad bay qaateen. Horta nimankan Yusra Harti lama yidhaahdee, Garxajis baa la dhaha. Waa nimankaad halkan sacabka uga tumi jirtay. Adduunkana siyaasadda sidana homarba dhinac isu rogtaa. Nimanka Habar Awal sheegay sidee waxbaa la laayinan inaadeer Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyagaa isla dhasho iska kaa xigee. Isaaquma soo qaado Majeerteen baa meel ka booday, Dhulbahantana meel kale u caray, Dhulbahanta ilmaadeeradeena kuwana maxay bari culus kuwana kana waxaanu kama hadalno. Marka adigu almiinow siyaasadda waa inaad fahantaa. Marka ugu horeysa waa inaad fahansan tahay siyaasadda. Isaaq waa Isaaq, Daaroodna waa Daarood. Markaad nin raga tahay waa inaad daaroodnimadaada aad aaminsan tahay ku doodaysaa magacaaga aan tahay nin Soomaaliyeed oo Daarooda. Haddii kale waad noqotaa nin Somaliland ah oo Dhulbahanta ah oo reer Laascaanooda diidan nidaamka Somaliland. Haddaad diidan tahay nidaamka Somaliland oo aad leedahay nidaamkan Somaliland mid aniga ii cuntamo maaha, waan ku wada doodi karnaa, laakiin kuma wada doodi karno. Sheegto Soomaaliyana ma ihi, mana sheegay naag Somaliland darada baan hay. Talabaad kale war baan ku hayaa. Nimankan maxay ahayday koonfur degan ee Soomaaliyeed ee calankan buluuga ah haysta ee dee waxaan ku lixdankii ku biirnay, dee inaan shalay anigoo xorriyadan u tegay oo ku biiray cid iga celinaysa maysan jirin. Maantana waan ka soo noqday, cid ugu dari kartaa ma jirto. Go-aanaan leeyahay aan ku tagaa. Ninkan dhehday Soomaaliya idinku wadaa ma Cabdiraxmaan mise ragga inta kale? Cabdiraxmaan waa madaxweynaha qaranka. Hadduu madaxweynaha aad war iga haysid, wallaahi anaa kula macaaradayo Soomaali iyo sheeko miniminida jilicsanaanta hadduu ii keenay halkan kaga hadlaynaa. Laakiin cid kasta oo kale oo Somaliland ah go-aanka ma gaari karto. Wadanku madaxweynuu leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Bulaale Siciid ayaa meesha ka taliya. Arrinka saa ula soco. Marka in adeer waa ku kaas.
Waayahay, in adeer waad mahadsan.
Daariga in adeer loo soo celiyo.
Waayahay, in adeer waad mahadsan.
wajiido anigu nagama go'e.
Waaya, waa mahadsantahay inaadeer, waxba ku dhihi maayo. Dee hadalkaaga hadda waxba kasoo qaadi maayo, waxaan ku dhaho oo garan maayo. Un keliya inaadeer anigu doodaydii un baan isaga soconayaa. Dee hadda waxaan malaynayaa waad mahadsan tahay. Keliya anigu waxa aan sheegay Garaad Kulmiye Hargeysa joogaa, iyagaana u yeedhay. Cabdiraxmaanka aad faaninaysa halkan ka akhriyaysa magacyadiisa ayaa u yeedhay. Wuxuu kusoo hadlana idinkuna waad arki doontaa. Qoladiina Habar Jecloona inta isgaadhsiiya bes. Anagu ma kala jecel. Midda kaleeto waxaa tidhi Harti iyo Daarood iyo waxaas iyo dee aniga siyaasad un baan ka hadlayaa in adeer, taasina dhib maaha male. Taasi waa qodob. Waaye gabadha waxba dhihi maayo firi. Waaye habboona in adeer waxa weeye.
Free baa iisoo qorayaan in adeer free lama soo qori karo daaniga.
Bal in yar isuga. Waaye, waa mahadsantahay.
Inantaa tiri reer Khaatumaa tiri inaad walaahi horta reer Khaatumo kama fogi.
Waayahay, waayahay.
Because reer Khaatumo waxaan ugu fogeynba aar deegaamadaasaan ka soo jeedaa, waana reer ayeydey. Marka hadda inaan horta taa
Gaalkacyo waxba kama dhicin dagaal magaalada banaankeeda ama magaalada.
Gaalkacyo, laakiin nafar Daarooda xalay wallaahi inuuna hoyanin. Maxaad aniga iga qaranaysa? Waan maanaa duubay, waa kuwii namadiisa caduubay, bal ii warrama.
Gargaraad soo dhowow, gargaraad waxba dhihi mayno gabadha inaad arbay waxaas waxba kama jiraan horta.
Nimankii ma jeerteen adilmadeerka idin ka warrama.
Garaad, horta waa ku salaamay adiga gabadha
Gabadhu horta war ma haysaa? Haa, gabadhu maya, waa iska ixtiraamayaa.
adiga gabadha waa idin salaamaya garaad.
Halkaa waxay kusoo qorayaan gabadha maxaa weli war gabadhu dee waa gabadh siyaasad oo halkaasay kaga hadlaysaa, gabadhna wax dhihi mayne, joojiya idinku ile muran hadda nagama dhexeeya, gabadha waxba dhihi mayne annagu.
Garaad, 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 horta salaamay.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow. Gabadhan aan iskala kaftamayo halkan ay waxay lahayd.
Maya, maya, gabadhu waa ha haasho gabadhu.
Haa, gabadha maya, waxaan u sheegay galabta meelaha Gowsa Weyne iyo Fadhiyar iyo dagaal baa ka dhacay. Xitaa arrinkii galabta halkaa ka dhacay Sanaag buu saameeyey, meelihii nimankii maleeshiyaad waddada Caynabo jarna keliya ma ahaane. Iyadoo dagaal weyn ka dhicin, laakiinse meesha dhagaxa laysla riixayo waa degmo Ceerigaabo iyo waxa ku heraysan ilaa iyo Shidan. Kuwan Cabdille Xaamid iyo Urur Suge iyo waxaan nabadda ka sheekaynayo caawada waxaan arkaya kuwa meelaha ka hadlayo nabad ka sheekaynaya way baqeen. Anigu garan maayo ama Yusra.
Garaad, ma maqashaa? Xaggan Xaggan ma ka horeysaa dowladda yarada loolan jiray Bal Cumar sheegaysa in ay ciidamada daraawiishta HSC intii maanta rasaas lagu soo riday inay tageen meel saldhig u ahayd oo xero ahayd ay gubeen?
Ha.
Arrintan ma ka horeysa iyada?
Waa ka warhayaa. Xitaa waxaan ka warhayaa maalin dhaweyd inay yidhaahdeen Buqdharkayn baanu dib u degaynaa oo ay rasaas qaadato dad kaga dhaawacmeen. Waaba dad waalanba nimanku. Goobo colaadeed inay iska tagaan waa bilaa caqli nimankan baan is habar jeclada. Meelahan waa dagaallo colaadeed. Annagu nabadgelyada waa waxaan keennay inaanu ka fogeyno shacabkeenna meelaha lagu dagaalamayo oo dhan. Waanu ka fogeyn, aad baan uga taxadar. Macquul maaha dhulka lagu dagaalamayo oo rasaasu soo gaadhayso in dad shacab aanu leenahay deganaadaan, qalad wey. Nimanka militariga ah way ka jawaabi karaan, way weerari karaan, waa la iska soo sheeri karaa.
Ma ilmaada reer ma waxaad ogtihiin ma wax naga kii maqan baa jira? Waxaan idinka haysano maad noo sheegi kartaan? Anigu waxaan la yaabana meelaha lagu dagaalama dadka iga qaadaan.
Sawdi kan inaad waxa nagaga kii maqan baa idiin habar jecloy.
Annagu Annagu dagaalkiina maba doonayna, idinku maxaad naga rabtaan?
Habar jecloy waxana Dee maya, anagu horta habar jecloy halkaasaan idinkaga hadhi lahayne oo meeshaasaan kala joognaa hadda uu kala jooga. Idinku fidmadan aad ordaysa soo idinku soo ninka dhex ordaya Herigaabaad ordaysaan waxay darada waday idinka.
Maanta labada
Oo waxaan ku weydiiyey garaad, Ceerigaabo Habar Jeclo ma degto?
Labada meelood Isugu waa macan. Labada meelood maanta dagaal ku dhacay ee laysku rasaaseeyey, meelna aad dhaawac iyo dhimashaba way lahayd, meelna dib bay uga baxeen. Labadaba iyagaa weerar galaa, midna geel bay qaadeen, midna iyagaa wax soo durduuray. Marka gabadha hadalkeeda waxaa ku jirtay maxaa naga geel maqan? Raggan soo duulaya ee geelasha qaadaya ee ciidanka meesha fadhiya rasaaseynaya, maxaa iyaga ka maqan? Bal daa iyaga su-aashaas waxaa xaq u leed ciidamada SSB aad u bixiseen Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis, waa weydiiya waxa ka maqan, waa loo jawaabaya taxbiis hordaad.
Waayahay, wiilkaasaan siinaynaa Ayuub ugu qorantay. Ayuub soo dhowow, ninkaasaa ka jawaabayay ilata. Ayuub ninkay ugu qorantahay wiilkaas soo qabsaday.